Maraykanka ayaa u diri doona ku dhawaad 3000 oo askari oo dheeraad ah dalalka Poland iyo Romania si ay uga difaacaan Bariga Yurub dhibaatada ka dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushku soo dhigay xadka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka Arbacadii. Ruushka ayaa Arbacadii beeniyay inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine, balse waxa uu muujiyay inaysan wax tanaasul ah samayn, iyagoo ku jeesjeesay Britain kuna tilmaamay Ra'iisul Wasaare Boris Johnson inuu aad ugu jahwareersan yahay, siyaasaddiisuna tahay mid doqonnimo iyo jaahilnimo ah, waa sida ay hadalka u dhigeen Ruushku. Moscow ayaa in ka badan 1000 askari geysay meelo ku dhow xuduudda Ukraine, waxayna sheegtay inay qaadi karto tallaabooyin militari oo aan la cayimin haddii aan la fulin dalabaadka oo ay ku jirto ballanqaadka NATO ee ah inaysan marnaba aqbalin xubinnimada Kiev. Ciidamada Maraykanka ayaa ka bixi doona saldhigyada Vilseck ee dalka Jarmalka iyo Fort Bragg oo ku yaala gobolka North Carolina, sida ay xaqiijisay Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka ee Pentagon-ka, waxaana ciidamada oo isugu jira kuwa cirka iyo dhulka ay tegi doonaan dalalka Romania iyo Poland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dirista ciidamadoodu ay waafaqsan tahay hadalladii uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ilaa iyo inta uu si gardarro ah u dhaqmayo, waxaan hubin doonaa inaan u xaqiijin karno xulafadayada NATO iyo Bariga Yurub inaan halkaas joogno, ayuu yidhi Biden, sida lagu sheegay Twitter-ka. Afhayeenka Pentagon-ka John Kirby ayaa sheegay in ujeedadu tahay in digniin adag loo diro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna sheegay inay caddaynayaan in Maraykanku diyaar u yahay difaaca NATO. Muxyidiin Daacad, Horn Cable TV,